Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ayaa waxa ishorimaad ku dhex maray gobolka Gedo. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo dhammaystiraya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda oo dhowaan la geeyay degmada Beled Xaawo iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen duleedka magaalada. Iskahorimaadka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in ciidanka Jubbaland hay'adda ku sugan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan saraakiil dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadka degan degmada Beled Xaawo ayaa sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in dagaalku uu sii xoogeysto, islamarkaana labada dhinac ay mar kale dagaalamaan. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho ayna geysay gobolka Gedo si ay xiisad uga abuurto degmooyinka gobolka Gedo, waa sida ay hadalka u dhigeen.